Laba qofoo isjecel waxaa rabtiin hadaladooda inaa intaa soo qaadataan aa views ku raadisiin, laakiin views idiima naqanayso. Ani ninkaas waa isjecelnahay, ceeb nagama soo dhex yeelin. Ceeb waxaa la dhahaa naagta ninkeeda caayso, soo maa Soomaali Maxamed? Naagta ninkeeda caayso, ninkeeda ceebihiisa banaanka soo dhigto, ama ninkii naagtiisa caayo ceebaheeda banaanka soo dhigo, taasaa ceeb la dhahaa. Ani ninkeyga anoo caynaya maa la soo dhigay? Ninkeyga caayiga ma mudno, waa jeclahay, weligiis qalad muuse iga gelin, farxadoo isiiye, nololoo isiiye, jeceeloo isiiye, kalsooniyoo isiiye, weligiis qalbiga muusan iga jabin. Anigan intuu isiiye inka badanaan siiye ninkeyga. Marka Soomaali Maxamedey, ceeb waxaa u aqaanaa aniga naag ninkeeda ceebihiisa ka hadashay oo wax khaldan ama wax xun wax uun ku sheegtaa ceeb kusaa, ama nin naagtiisa waxaysan ahayn ka dhigo ceebo kusoo macnaha oo ceebaheeda ka hadlo, taasaan ka hadlaa ani. Ceebtaasaa u aqaanaa, sax wala laa? Laakiin naag ninkeeda dhehayso ani ninkeyga furaan dhahay, ninkeyga waa ka gardaranahay, oo calaacalooso oo ani gardaradeeda aan la calaacalooyo, Soomaali Maxamedey, ceeb ma noqoto. Waxaasna aniga ceeb uma kasaaye. Ceeb wixii ah waa wada sugaynaa ceebta la imaada. Hadda ceeb maba idiin taala. Gabadhan iyadaa meesha hadda ku ceebooda. Gabadhan hadda maanta Soomaali maysan aqoonin. Soomaali gabadhan hadda maysan aqoonin. Soomaali Faatuush Soomaali ma aqoonin. Iyadaa hadda Soomaali isbartay oo ceebahooda dhan banaanka soo baxay, oo inay balwad leedahay soo baxday, oo inay taariku salaad tahay soo baxday, oo inay dhilo tahay soo baxday. Wixii oo dhan waxaa ku soo baxay iyada intay isdhehaysa Maariye ceebeey, intay Maariye ceebe isdhehaysa ee codka anii ninkeyga, codadka anii ninkeyga ee banaanka soo dhigto, wax ceeba xataa aysan ku jirin ee laakiin iyada ay ceeb ka waday yah baa iyada hadda maanta ceeb ku dhacday. Inay dhilo tahay yaa ogaay? Maanta waa la ogaada Soomaali oo dhan. Yaa ogaay inay Ilaahay xirigiisa goysay ee taariku salaad tahay? Yaa ogaay? Qof aana salaad dukan islaan maba ahaba. Qof aan salaad dukanin islaan maba ahaba. Marka inay taariku salaad tahay yaa ogaay? Iidaa iskeentay. Inay dhilo tahay yaa ogaay? Iidaa iskeentay. Inay, maxaa la dhahaa, isheeg, balwad leedahay yaa ogaay? Iidaa iskeentay. Maanta ceeb oo dhan social iiday ku dhacday, oo nin iyo naagay gurigooda ceeshka cunaysa, guriga anaga gurigeena ceeshka ka cunaysay, ceeshka gurigeena ay ku cunaysay, saxankii ay ceeshka ku cunaysay ku xaartay. Yaa saxankii ceeshka ay ku cunaysay ay ku xaartay, ee annagii ay nala ceeshaysay oo nolosheeda aan haynay annagana soo caysay, soo maaha? Si kastay ahaataba maanta aniga ma ceeboobin, iyadaana ceebowday. Xitaa gabdhihii waxaan ku dhaha sirtooda way u qari weysay. Gabdhihii caanka oo dheheen Maariye soo caay oo leefka soo kordhahaya, xataa ceebtooda way u qari weysay, because naagtaa naag xushmad loo, naag weji lama aha. Gabdhihii xataa ceebahooda waa qari weysay, magacahoodii way sheegtay, waa ujeedeen. Yah, naagtaa Faatuusha waxaa waay naag ceebeysan waaye. Xataa gabdhihii walaalaheed ahaayoo leefka soo saaro yaro u dadanaaninaayo iga xixigsanaya xataa way ceebeysay. Yah, gabdhihii iga xixigsanayay oo waxaan ku dhaha iyada garabka siinaayo oo aniga ayaga ani iida ayada gadaalay ka arkeen, ani iida ayagaa saaxiibo ahay, ayagii aniga aa isku fiicneen. Maanta anigii maanta i xumeeyeen, saastee taa ani waxba uma qabi. Gabdho walaalahey waa oo viewska iga gala waay, ma fahanteen? Gabdho walaalahey oo viewska iga galane oo maanta qolkooda kala kacsanaayo, maanta aniga igu kala kacsanayo, views igu raadinayo, maaragtay, aniga waxba uma arko. Ile views ay u baahan yihiin, soo maaha? Viewskooda ha kala kacsadaan, codad ha soo shidaano, wax walba ha soo shidaano, animaba ka xumaanaya ayaga. Ile waa dad views gaad eh, maho? Ma ka xumaanaya viewskooda ha ku socdaano, ha iska soo caaytamaano gabdhahaas. Waxaa waaya viewskooda Allaha u kala kiciyo. Laakiin waxaa ku qoslaa gabadhii ay ku sir qarsadeen ee taleefonka ka wacaayeen ee dhahda qoraaladooda idiin soo sawiraa. Waxaan ku dhaha gabdhahaasaa isku keendiraay, gabdhahaasaa saas idhahay. Ceeb ka weyn maa jirto? Yah, wax ceeb oo ka weyn maa jirto? Wax ceeb oo ka weyn ma jirto. Xataa gabdhihii walaalaheedoo garabka siinaya ceebtooda waa qari weyse. Yah, saasay ku jawaabtay. Marka waxaa waaye gabadhaas waa gabar iska xun. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Anigana waxaan hadda meeshaan usoo fadhiistay, iidaa xalay i gardareysatay, iidaa xalay codkii WhatsAppka aan ka sheegna, ma aragtay codka WhatsAppka? Iyadana waa duubatay, anina waa duubtay, soo maaha? Ani maba rabinba inaan TikTok dambe intaan soo fadhiistay aan Faatuush ka hadla, ma rabinba, soo maaha? Waaba iska dhaafi rababa. Laakiin iidaa intay carartay ee tagta TikTok, ma aragtay, bee waxay shida codkii oo haaf yaray shida, laakiin anaa soo dhammaystirana idiin shiday intaan isdhahnay oo dhan oo dhammaystiran. Ilaa ani waa ishubaa ani inaana balwad lahayn oo dhilo ahayn oo taariku salaad ahayn oo naag xun ahayn, waa ogahay. Ani naag xun ma ihi, dhilo ma ihi, taariku salaad ma ihi, maxaa la faasiqad ma ihi, mujrimad ma ihi. Alxamdulilah, naag sharaf leh oo waxaan ahay diin leh oo waxaan ahay xaas ah oo waxaan ahay marwo ah oo la qabo oo guri xalaala ku jirto oo business xalaala ka shaqaysanaysaa ah. Ani maxaa qaldan? Xoogeygaa maalanooya. Ani nin lacag kama qaati, maxaa la dhahaa, jirkeyga kuma ganacsadi, wax xumaana ma sameeyey. Waa baxaa, xoogeygaan kusoo shaqaystaa, waana soo laabtaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka iidaa i dulmisay inaa ceebaheeda dhan ee bannaanka imaadaane, iidaa isku kaliftay. Wax badanoo ceebana ani hadda waan haayaa.
Laakiin Ilaahay xaggiisaan yaro ku harayaa. Maani aniga rag badana iyada u raaxaysa, ma aragtay? Intee taleefonkeyga aan online-ko saaran yahayaa, online-ko saaran yahay nambarkeyga, ee nambarkeyga rag badan intee soo wacaan waxay dhahayaan, kuwa waxay dhahayan dibaddaan joogaa, video call, videoyaala iisoo dirtay Maari, videoshaasaan kuusoo diraynaa, lacag naga gado, yaa lacag naga gado, videoshaasaan kuusoo diraynaa. Kuwa Muqdisho jooga dhahay anagoo maxaa la saan ku sameyneyno, waa kuusoo diraynaa, anagoo waseeno saan waa ee videosha lacag ma naga siine. Waa edab darantiinaan dhahay, waa edab darantiinaan dhehe. Aniga gabar waxaan dhahaa dumar ila ah oo maanta aniga camal ahoo dumar ah, yah, aniga inaan soo ceebeeyo ma rabiyaan dhahay. Videona idinkama gadanayo. Ayagaa dhaha videoga inaga gaday dheheen, lacagna sii Maariya hoo, ila onlineka nambarkeygay soo wacayaan. Intee soo wacaan waxay dhahaan videoyaasha naga gado. Waxaan dhaha wax video aan idinka gadanayo ma laha. Naag laba saayan aniga TikTok inaan soo dhigo ma rabiyaan dhaha, iyo Telegram iyo meelo daranaan dhaha. Qof diin lahaa ahay, mana rabi. Ilaahay wuxuu dhaha qof ceebtiisa haddaa asturta, ceebahaaga dhan Ilaahay wuu asturaa. Mana rabiya, mana idinka gadanayo, nabadgeliyaan dhaha. Ilaa maantadaana laysoo wacaya, la dhahay videoyaasheeda waa kuu imaaneynaa, waa ku tuseynaa, markay ku qanciyaan lacag noo tuur, waa kuu tuureynaa, lacag noo tuur. Marka ani maxaan ka falaa? Aniga video iyada oo la dubeynaya inaan maanta aniga lacag ku bixiyo, aniga diyaar maba u hibo, mana u baahnibo. Ma fahanteen? Qof inaa ceebihiisa maanta aan aniga aan soo dhigay iyo cooridiisana uma baahni ani, soo maaha? Teeda kale waxaa waaye aniga ha iga dhammaato, ha iga dhammaato ceeb intaana ugu filane, yaa ceebo kale keenine, ha iga dhammaato. Ilaa hadda Ilaah xaggiisaan ku harooyaa, ilaa hadda Ilaah xaggiisaan ku harooyaa. Ceebaheeda ma raba ilaa hadda ani inaa banaanka aan soo dhigo weli ceebaheeda.